Wuxuu sheegay in isaga iyo xubno ka mid ah golaha guurtida ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saad arrintaa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii dee ilaa xalayta miidiyaha waan ka maqlayna wararkaasi. Hase ahaatee dee dalku nidaam buu leeyahay. Innaga wada hadallada golayaashu iyadoo ay mamnuuc tahay, dee dowladdaa loo ogolaaday in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo. Laba dal baanaynu nahay oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu u wada hadlaynay. Ma jirto meel aynu maamul goboleed ya iyo Somaliland ay iska gaadhaan totally. Ma jirto. Cid kastoo tagtaana dembiilay noqonaysa, qarankan dembiilay ka noqonaysa. Annagu intaanu hayno cid tegeysa golaha guurtiduna cid ka tegeysa ma jirto. Ciddii kale istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dembiile, waayo dee innagu gooraynu Soomaaliya ka soo dhaadhacno aynu maamul goboleedo la xaajoonno ma joogno. Arrinta labaadeen doonaya inaan caddeeyana waxa weeye, innagu koonfurta Soomaaliya, koonfur wada hadalla inaga dhexeeya, inaynu wada hadallo oo wixii aynu isula tagnay inaynu la kala noqonno. Somaliland marna ka suuro geli mayso in labadii isdiidaba ay dhex ararto oo ay ka raadiso wax ka raadiso. Haddii Jubbaland iyo dowladda federaalku ishayaan, waxay isku yihiin Soomaalidii koonfureed bay isku yihiin. Intaasoo dowladood iyo dastuurna way samaysteen, innaguna daraf kamaynaan ahayn. Marka meel laba ma kuma jirto inaynu inagu dhex cararno, inaynu maalinba cadifadiina qaado oo aynu nidhaahno hebel baa hebel la colehe aynu u tagno. Somaliland qadiyadeedu wax sidaa lagu iibgeynayo maaha. Sharaf dhac bay inagu tahay in laba soo hadal qaado inaynu nidhaahno. Laakiin talaynu bixin karnaa. Taladaynu bixinaynaa waxa weeyaan inaynu Soomaaliyadaynu wada hadlaynaa ururto oo ay khilaafku ka dhammaado oo ay isu tanaasulaan. Dee fariintaa waynu u diraynaa, waana waajibna saaran inaynu cid kasta oo dhibaata saaran tahay aynu inta taagteenni waa talo. Waxaynu leenahay isu tanaasula, wada tanaasul baa wax lagu gaadhaa, wada hadal baa wax lagu gaadhaa. Idinku hay idinka dhaxaysaa waxe miiska wada hadalka isugu soo noqda. Intaasumaynu leenahay. Laakiin nin yidhaahda waan xafladda Jubbaland baan ka qayb gelaya iyo ta Soomaaliya ayaanu col nahay, waxba kama duwana nin Xamar ka degay iyo ninka Kismaayo ka dega iyo ninka Puntland tagaa, wax alla wax dhifran u dhexeeya ma jiro. Marka Somalilandna dee gorgortan Xamarba madaxweynuhu Xamar buu loo diiday inuu kula shiro Farmaajo, uu yidhaa wada aynu ku wada hadalno, ama Soomaaliya gudaheeda la diiday inaynu ku wada hadalno oo aynu leenahay beesha caalamku hayna dhex joogto, adduunyadaynu ku wada hadlayna. Marka meel Somaliland dadkeedu intay tagaan ay kaga qayb galaan xafladaha halkaa yaalla, dembi qaran bay noqonaysaa.
Maxay tahay fariintaad u diraysa xukuumadda iyo fariintaad u diraysa Naasir Cali Shire?
Dee anugu Naasir kelidii la hadli maayee, cid kasta oo laabta ka jecel inay waxaa ku hamido, waxaan leenahay wax dalkan idinka hirgelayaa ma jiro. Awalba rag shaqo tegi jiray oo koonfur tegi jiray way jiraan. Dee ninku hadduu shaqo tegayo oo uu leeyahay Somaliland waan ka shaqo tegayaa, waxaan is leeyahay cidda is hortaagaysaa ma jirto. Laakiin nin magaca Somaliland iyo weliba golayaasha qaranka matalaya, ama xisbi ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama siyaasad ha noqdee, matalaya oo u tegi karaa ma jiro. Xukuumadduna dee waajib baa ka saaran inay tallaabooyinka caaraba waxaynu ku haysanay qarnuu tegey oo dembi buu galay, soo maha? Marka cid kasta oo falkaa gashaa dembiilun bay noqonaysaa. Intaas man.